Iska dad cawaan oo kalaa sideennan maaha, dad degan maaha. Waa dadkaa qoriga uun jeeni qaarsanee qoorta ku duuban. Ilaah weliba ma ammaanaan qofka xagga uu ka soo jeeda. Ninkaa Maxamed Cali Aw Cabdi.
Soo dhawaada qari, ninkaa dhegeysanaysaan waa nin reer Somaliland. Wuxuu leeyahay dadka bariga waa dad cawaana. Reer SSC oo la jeedaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. La yaab ay kugu noqonaysaa marka dad iska caydo ama qabiil ama qowmiyad dhan iska cayso, wax macnaha fuxshiya kugu noqonaya ama ceeb ah. Arrintaas waa falqeyn doonaa reer Somaliland, karbaashka SSC Khaatumo karbaashiyan iyo arrintii kufsiga oo weli aad loo hadal hayo. Hal gabar ama maxaa la yidhahdaa 20 nin ee kufsatay ayaa markaasi aad loo hadal haya SSC Khaatumo. Waxaana ka hadlay wasiirka cadaaladda, wuxuu sheegay in dadkaasi la xiray, cadaaladana la marsiin doono. Inkastoo reer Somaliland arrinta aad u qadqaadayaan oo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, bariga dhexe xagee la kala marayaa, xagee meesha la dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland kala marayaan, waxaasoo dhan waan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka hadlaya waa nin reer Somaliland siyaasi ah. Wuxuu leeyahay in dadkaasi bariga wadada iska cawaano qoriga ku dhegan. Qoriga inay ku dhegaan adaa baray, adaa baday. Sababta dadkan ayagona qori wadan, dagaal ku jirin, dhibaato ku jirin, burbur ku jirin, adaa inta dul degtay aad Faysal Cabdi Bootaan iyo Mahad Cabaashi iyo qowmiyado kale indha cadaynaya inta dul geysay aad tiri madaafiic ku garaaca dadkaas. Marka maxaa qoriga yaa baday? Ra'iisul Khaatumo qoray maysan wadi jirin, dad iska normal ay ahaan jireen. Jabhada ka jiri jirtay ninka Afgaab la dhahay, Allah naxariista, waxay ka jiri jireen meeshaan la yiraahdo Buuhoodle. Laakiin dadkan kale shacab ay ahaayeen, dhibaato maysan qabin, waa iska noolaayeen. Laakiin markaad dul dejisay oo gabdhihii ka kufsatay oo maxaa la yidhahdaa guryihii aad canshuurayso oo maxaa la yidhahdaa dadkii dilayso oo qaar xabsiga ku gurayso, way kacayaan. Marka waxaa waaye baash waa la iska dabageeyay. Dheriga kuleelka maxaa ka keena? Karkarkaa ka keena. Reer Qaasim marka dhibaato badan ay soo mareen, halgan ay soo mareen, qorigina ku dhagan dantan keenta. Marka haddaa maanta ku cayso dadkaas, dad waxaa waaye cawaano oo qoriga isaga dhigan, markaad tirahdo qoriga waa la isku dhejiyey, qori laguma dhegnaan jirin. Nimankan niman halganka yaqaanay ahaayeen, nabadda iyo wanaaggan oo yaqaano. Laakiin markaad adiga dhibaato u geysatay, qoriga way ku dhegayaan, dantaana ku dhejisay iyo markaasi culeyska aad saartay darteed ayay markaas qori u qaateen. Waxaan leeyahay arrintaasi waxba ha ku caynin SSC Khaatumo, qoray Soomaaliya dhan ka jiraay. Midda kale, waxaa jirta ciidamada SSB waxaa lasoo dhaway meesha la yidhahdo Qorlugud iyo Boqdharkeyn. Waxay leeyihiin Laascaanood waa noo muuqataa, waan gelaynaa. 64 kilomitir noo jirtaa Qorlugud, waxaan ka tegaynaa meesha la yidhahdo Laascaanood, toos u tegaynaa. Halkaas baashu way xun tahay, culeys weyn ayay rabaan inay markaasi saaran SSC ama dagaal ay galaan. Dagaalkaasi meesha ku dambe ishaan ku hayn doonaa, laakiin diyaar garow weyn, saanad military, hub aruursi, howlo badanaa socdo. Howlahaasna waxaa waaye howlo sahlan ma ahano, maanta beri beri dambe maaragtay lagu degdegi karo ma aha. Waxaa waaye dagaal in la galana waxa ka fiican aan dagaal la gelin. Marka ra'iisul Khaatumo waxaa lagu dhegan yahay oo aad loogu eedeynaya oo baraha bulshada lagu karbaashaya oo gabar la kufsaday oo 20 nin ay kufsatay. Ani laba gabaraan u malaynaya marka hore, laakiin hadda hal gabar waa leeyahay. Waxaana ka hadlay wasiirka cadaaladda Xijaar ninka la yiraahdo, wuxuu sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn dadka in la sii daayo. Sheegay marka dadka inay cadaaladda wajihi doonaan oo dhibaatada laga bixi doono, dadkana si sharci markaana loo xiri doono ama si toos markaana la marsiin doono maxkamadaha garsoorka. Waa arrin fiican. Dhibaato markay dhacdana sida lagu xaliyaa la galaa oo arrintaas ceeb waaye, gabdho walaashooda dhibaato ku sameeyeen. Reer Somaliland marka aad uga faa'iideysanaya baraha bulshada karbaash ku hay reer Khaatumo masaanay sameeyeen, gabar bay kufsadeen, amni ma jiro, wareer ma jiro. Kan reer horta waxaan laguma aqoonin dhibaato kale iyo dil kale iyo waxyaabo kale isku sameyn jireen, laakiin Soomaalida meel walba joogto kufsi way sameysaa, laakiin SSC way ka roonayaan arrintan. Waxaan wax ugu bay ku tahay. Waxaan leeyahay marka cadaaladda hala marsiiyo dadka. Arrinta marka maxaa la dhahaa lagu buunbuuninaya ee laleeyahay nimankan dhibaatay geysteen oo saana socoto iyo Somaliland ka faa'iideysan, waa arrin badan. Marka waxaan u gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland iyo dowlad deegaanka iskaadkaadaya berihii lasoo dhaafay. Qorshahaas waa qorshe dagaal oo la hurinayo dagaalka Dacwaale iyo Xarshin iyo Caal la soo celinayo. Dadka soo celinayana waxaa waaye waa maamulada un, maamulada qorshe ka leeyihiin ama dagaal ay doonayaan ama waxbay fidnaynayaan, qorshahay wataan lama garanayo. Marka ishaan ku hayn doonaa ayadana haddii dagaalkaasi uu dhaco, dad la dilay oo ciidamada Somaliland gudaha inta usoo tallaabeen dileen iyo kuwo kale oo ciidan Liyu Police meesha loo diray iyo howlo aad u tiro badanaa socdo. Iyadana wax kasoo kordho mar walba halkaan aan isha ku hayn doonaa, waan soo gudbi doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ee baashi way ka tagtay, labadooda asadgaada ee maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinka lasoo dhaafaba ayagaa isku haystay xilalka, waxay isku haysteen badaha. Haddana way ka tallaabtaba. Eritrea iyo Ethiopia keliya maahayn, waxaa haystay Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopia waa is haystaan, Djibouti iyo Ethiopia waa is haystaan, Soomaaliya iyo Ethiopia waa is haystaan. Marka hadda Seylac lagu hayana waa lagu daray liiska, kuwaana dekada Dooraal waa lagu darsaday liiska, tan Casab iyo Musawacna waa lagu darsaday. Marka Ethiopia salbalaarsi oo aad u weyn wadataa, meelaha ay gelgelaysana lama sahlan, meelo sahlan ma ah. Ishaan ku hayn doonaa khiyaanada iyo shirqoolada iyo dhibaatada Imaaraadka Carabta iyo dowladda Ethiopia ay dhigayaan aad ay u badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaato waa diiday.
Waxaa waye mashaariic badan laga diyaarinaa, hub warshad hubaa laga furay, maxaa la yidhahdaa, Berbera. Qorshahaasna waa qorshe Muuse Biixi soo maleegay iyo Etoobiya isla maleegeen, Imaaraadna oo kasii dambeeyo, haddana Ciro meeshuu kasii wadi doonaa. Waana qorshooyin waxaa jira hataa Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa meesha looga saaray, lagu afgembinayo si maxaa la yidhahdaa warshadaas waxaas loo hirgeliyo, badahaas loogu wareejiyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Waa arrin aan sahlanayn. Waa marka Xasan Sheekhna mucaarada qoorta ugu jiro, asaga waxaa waye arrimahan ma soo geli karo, waa howlo badana ku furan. Nimanka mucaaradka iskala laadiyo yiro doorasho noo qabo. Doorashadana inkastoo ninka 11 bilood u hartay, haddana qayle kusii bilaabayaan si uusan waxqabad ula imaanin 11-ka bilood u hartay. Marka qorshooyin badanaa jiro, Soomaaliya dhana la jahwareeriyey, nimanka mucaaradka ahay iyo beesha caalamka iyo wixii dhan waa isku dhegan yihiin, qolo walba meesheeda ka qaylinaya. Marka Soomaaliya ilaaha u maqan, wixii markaas kasoo kordha waa arki doonaa. Bariga dhexe haddaan tagno, dagaalo culus ayaa socda weli, in gantaaladii las dhaafsanaya, burburkii wuu socdaa, in Yuhuudda gantaala lagu garaacaya, ayagana gantaala ay soo garaacayaan, waa saasaa laysku dul marsiinaa, bahaladii waa is dhaafsanaya, u dir maxaa kaa galay adigana u dir ayay maraysaa. Marka waxaa waye rag fara badan oo jaajuusin la qabtana gantaalada lagu xirxiray, raaca la yiri gantaalka. Marka xaalku ma sahlano, cid walba oo wasaasnimo ku lug yeelato gantaala lagu duuduubaaba, ayaga macal xarigeeda lagula xirxiraya. Howlahaas howlo sahlan ma ahin. Waxaan isleeyahay qaabka hadda wax u socdaan, dagaalka hadduu sii socdo dunida dhan oo saameyn doona. Dad badanaa dhahayo hebelow hala garaaco, kana halaga adkaado, inta hala yeelo, waxaan hala tuuro, waxaasoo dhan micno ma sameynayso. Dagaalkan hadduu sii socdo dunida dhan oo saameyn doonaa, dhaqaale burbura imaan doona, qolo walba meesheeda ku saameyn doona, jahwareer, shaqo la'aan, maxaa la dhahaa, cuntadii maciishadii oo qaaliyeedo, wax aadan goyn karin, sarafkii oo cirka u kaco, shidaalkii oo cirka u kacay, dhibaatooyin badan laga dhaxlaa. Marka dada waxay leeyihin dagaalku has ka socdo, waxa micno ma sameynayo. Adduunka laba wadan hadday isdagaasho, adduunka dhan waxaa dhaqaale burbur ka dhacay, dhaqaale burburkaasna cid walbuu gaaraya. Marka annaga waxaan dhihnaa dagaalka hala joojiyo. Haddiiba maxaa la dhahaa wanaag waa ku jiraaye in la joojiye, haddii loo arko in wanaag uu ku jiro hala joojiyo. Midda kale, koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, waxaa jira weli dhibaatooyin badan oo laisku hayo, mucaaradkii dowladda isku hayaan, beesha caalamkii dowladda isku hayaan, iskadgaadkii oo batay, murankii oo sii batay, siyaasadda Soomaaliya oo qarribantay, maalin boqolo gooni oo qaylinayso, waqtigii oo layska luminayo, Imaaraadka ku lugula yeeshay oo Soomaaliya burburinayo, dhaqaalo badan ku bixinayo, waxyaabo fara badan ayaa iska socda. Marka iyadana waxaa waaye culeyskaas jiro iyo howlahaas faraha badan waxaa la aaday u tiro badan yihiin. Waxaan leeyahay Soomaalida aqligeeda hadduusan shaqeynin waa laga shaqaysanaya, ayaga laga adeegan doonaa, dhulkooda la burburin doonaa, wax badan markaas Soomaalinimada ayaa fashilmi doonto. Haddii fashilantana cid ay dan ugu jirto ma jirto. Waxaan isleeyahay marka mucaarad iyo muxaafidow intaad aqliga kaashataan bal isbedel keena oo dowladnimada ka shaqeeya, si oo nin walba maalinba yoo noo dhaaran, anaa yeelay, anaa inta ka biibay, anaa dhacay yoona dhihina, bal qorshooyin badan ha naloo sameeyo oo Soomaalida dan u ah hala keeno. Laakiin xabadan rida kanaa seela 91 loo laabana, waxaas waa laga soo daalay, hore socod lagama gaaro waxaas, nololna ma ahin, dowladnimona ma ahin. Mucaaradku ilmahooda dibadahay geysteen, dan nooguma jirto. Kuwa dowladda ilmahooda dibadahay jiraan. Waxa laysku dagaalay waa kursi iyo siyaasad iyo dhaqaale ayaga cunayaan. Soomaaliya cid u dananaysa ma jirto. Horumarka Soomaaliya waa la hortaagan yahay. Haddii shidaal la qodi lahaa lama ogolo, haddii maxaa la yidhahdaa diyaarada iyo wax dhaqaale lasoo iibiyo, wax horumar eh maxaa la Soomaaliya u keenayo, ciidamo la dhisa lama ogolo, haddii maxaa la yidhahdaa qorshooyin badan oo Soomaaliya dan u ah la galo lama rabo. Marka mucaaradkii iyo adeegsanaya Imaaraad ayaa na wareeriyey, ummado kale, qowmiyado kale iyo dowlad madax ay markaas Imaaraad adeegsanayaan na wareeriyey. Soomaalida marka inta qortis kula jirto horumar lama gaarayo. Waxaa fiican aqliga Soomaalida inuu shaqeeyo, laysku yimaado, laysku soo dhawaado, tanaasul la sameeyo si aan caalamka nooga faa'iidaysan. Hadda fiiri C6+ nimanka la yidhahdo, waddan ay degan yihiin ma jirto oo Soomaaliya ka ahayn. Sababta Soomaaliya u degan yihiin maxay tahay? Soomaaliya waxay u degan yihiin khayraadkaas dalka iyo waxyaabaha adduunka laga soo qaada halkaas lagu cunaa. Marka annagaana la isku kandirayaa, gacanta weli aan nagula hayaa, gacantaas aan ku jirno nagula haya, inaan ka baxnana ma ogolo. Waxay leeyihin gacanteena kama bixi kartaan, joojiya. Mucaaradda waa inay yeeshaan waxaan anaga idiin meerino. Mucaaradka waa laga buunbuurinaya, waxaa leeyahay nimanka waa in la heshiiyo. Maalin walba mucaarada la wada la buunbuurinayo oo talada dowladda lama raacayo, talada mucaaradka la raacaa. Arrintan waa arrin wax dowladnimada curyaaminaya. Waxaan leeyahay hala digtoonaado, dowladnimada ha shaqeyso, Soomaalinimada ha shaqeyso, wixii qaldanna ha la iska qabto. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.